Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada aa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dagaal xooggan oo xilligan ka bilowday gudaha magaalada Ceerigaabo. Yuu u dhexeeyaa dagaalkani? Khasaaruhu sababay intuu leegyahay? Intee saacadood ayuu dagaalku halkani ka socdaa? Maxaa sababay dagaalkani? Maxaa ka jira xukuumadda cusub ee xilligani Somaliland la wareegtay inay dagaalkani si toosa ku qaaday maleeshiyada huwanta ee ku dhuumaalaysanaysa gudaha magaalada Ceerigaabo? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Ciidamada G36 iyo sidoo kale kuwa SSB S garabsanaya ayaa xilligan dagaal xoogan ama guluf xoogan ku qaadaya qaybo ka mid a maleeshiyada SSC Khaatumo. Tirada dhimashada, dhaawacu intuu leegyahay iyo sidoo kale maxaabiista xilligan ay soo qabqabteen xooga G36 ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Duleedka magaalada Ceerigaabo xilligan ciidamo tiro badan ay kusoo gurayaan beesha Warsangeli. Ulajeedka ciidamadaas ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Ciidamada gaarka ee RRU ee booliiska Somaliland oo xilligan qabqabtay tiro maxaabiista, islamarkaasina doonaya inay gudaha magaalada Ceerigaabo fadqalale ka geystaan. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dagaalka ka socda gudaha magaalada Ceerigaabo oo goor dhoweyd bilowday, islamarkaasina marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaya, khasaaruhu sababay oo dhammaystiran ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Xaafadahu ka socda dagaalku, sidoo kale maxaa ka jira in ciidamo maamul goboleedka Puntland ay xilligan kusoo wajahan yihiin gudaha magaalada Ceerigaabo? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada, qodobada kale halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid ah xukuumadda cusub ee Somaliland uu madaxweynaha ka yahay Cabdiraxmaan Ciro oo xilligan magacoodo tiro shan wasiira. Shanta wasiir sidee bay kala yihiin? Maxaa shantan wasiir lagu soo kala xushay? Maxaa kaga jira xubnihii muhiimka ka ahaa xisbiga Wadani? Maxaa ka jira guud ahaanba xubnahan inaanay ku jirin xubno ka tirsan xisbiga Wadani ay yihiin dad ka yimi qurbaha? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Xilalka ay kala qabanayaan tirada wasiirada ahi ma yihiin wasiirro saameyn kule gudaha Somaliland? Ma u dhigmaan xilka loo idmaday? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawaday, hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatana, soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii sheergaree si uu meel dheer u gaadho. Halkaad nagala socotaa waa Gurmad Media. Aan ku bilaabe, gudaha magaalada Ceerigaabo xilligan waxaa ka bilowday dagaal xoogan oo u dhexeeya xogaga madaniga iyo G36 iyo sidoo kale maleeshiya huwan oo dhowaanba halkaasi ku dhoomaalaysanaysa. Xooga G36 ayaa u fadhiyi waayey kadib markii ay gudaha usoo galeen gudaha magaalada Ceerigaabo maleeshiya hubaysnoo xilligan laga soo qalabaynayo dhankaasi ee maamul goboleedka Puntland. Maleeshiyadan ayaa habeenadii ugu dambeeyey gudaha magaalada sawirra kusoo gelaysay. Intaasi kadibna xogaga madaniga ee deegaanka ayaa howlgal ay wadeen tan iyo maalintii shalay ahayd oo sifaynaha ayay guud ahaanba kusoo afjareen xoogagan ku jiray gudaha magaalada. Saacaddan waxaa laga maqlayaa gudaha magaalada Ceerigaabo dhawaqa rasaasto ay isweydaarsanayaan labada dhinac, islamarkaasna waxaad moodaa guud ahaanba xilliga inay ku gacan sarreeyeen dagaalka xogaga G36, kuwaasi oo xilligani gacanta kusoo dhigay xubno ka tirsan maleeshiyadaasi. Dhanka kale, xilligan waxaa soo gurmaya ciidamada militariga Somaliland oo dhinac kasta ka soo gelaya magaalada. Sidoo kale waxaa magaalada dhinaca maamul goboleedka Puntland xilligan kaga soo beegan gurmad ka soo baxay maamul goboleedka Puntland, kaasi oo xilligani ay doonayaan inay kusoo galaan gudaha magaalada Ceerigaabo, walow ay adag tahay inay soo galaan gudaha magaalada oo ay nawaaxiga magaalada ku wareegsan yihiin ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale xogaga madaniga iyo deegaanka oo ay kala yihiin G36 iyo sidoo kale SSB. Labada xoogaga ee madaniga oo xilligan iskaashanaya ayaa deegaanadan ku qaaday howlgal sifayna maalmihii lasoo dhaafay. Haddaba howlgalkan ay qaadeen labada dhinac ayay xilligani kusoo afjareen guud ahaanba maleeshiyada xilligani ku jirtay gudaha magaalada. Si kastay haataba, xilligan waxaad moodaa gudaha magaalada Ceerigaabo in laga maqlayo dhawaqa rasaasta iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Dagaalkuna wuxuu sii xoogaysanayay daqiiqadihii ugu dambeeyey. Xoogaga madaniga ayaa xilligani haddaba wararka naga soo gaadhaya gudaha magaalada Ceerigaabo ay sheegayaan inay soo qabqabteen tiro maleeshiyadii ku dhuumaalaysanaysa gudaha magaalada, halka tiro kalena xilligan ay firxad magaalada kaga sii baxayso. Dagaalkuna xilligan uu kusii siqayo daanta dhinaca beesha Dhulbahanti ay ka degtay magaalada, halkaasi oo xilligani aad moodid in dagaalku uu kusii siqayo. Si kastay haataba, xilligan waa markii labaad ee sidan oo kale gudaha magaalada Ceerigaabo ay uga dhacayso tacshiirad muddo dhowr isbuuc gudahooda, kadib markii dhowaan halkaasi ay isku fara saareen xogaga madaniga iyo sidoo kale ciidamada Somaliland oo hal dhinaca iyo maleeshiya hubaysanoo gudaha magaalada Ceerigaabo gudaha usoo gashay. Xilligan dagaal xoogan ayaa ka dhacaya gudaha magaalada, waxaana ka bilowday daam ka mida magaalada Ceerigaabo qax iyo sidoo kale kala yaac, kaasi oo xilligan ay kusii kala yaacayaan maleeshiyadii xilligan gudaha usoo gashay magaalada. Guud ahaanba daanta ay degta beesha Dhulbahantay waxay ka qaxeen 3 bilood ka hor, xaafadahoodan waa kuwa cidlaa, waxaana u diyaargaroobeen dagaal inay ku galaan gudaha magaalada.
Xilligan waxaad moodaa inay kooxda xil halkan ka dagaalamaysa ay ku dhacayso gurmad la'aan xooggan, islamarkaasina dagaal kale kaga gacan sarreeyey oo xilligan magaalada uga sii baxayaan dhanka maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale firxadkooda uu usii baxayo dhankaas, inkastoo ay kaga horeeyaan ciidamada deegaanka iyo sidoo kale ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi kula fadhiisino. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xilligani qaadaysa tallaabooyin hufnaan, islamarkaasina la doonayo in lagu kala saaro muwaadiniinta iyo sidoo kale dadka fowdada wada ee laajiyiinta, kuwaasi oo xilligani doonaya inay culaysyo iyo sidoo kale dhibaatooyin ka abuuraan deegaanada. Si kastay haataba, xaaladdu waxaad moodaa xilligan inay saacadba saacadda kasii dambaysa kasii darayso, islamarkaasina weji cusub oo colaadeed ay yeelanayso gobolka Sanaaga. Dhowaan ayay ahayd markii xogaga madaniga ahayd labadii isbuucee lasoo dhaafayba howlgal ay ka wadeen nawaaxiga magaalada ay ku sifaynayeen, kaasi ay ku tegayeen deegaano hor leh. Intaasi kadib markay howlgalka dibadda soo dhammeeyeenna, xilligan waxa u soo laabteen howlgalka gudaha, kaasi oo xilligan guud ahaanbaa soo afjareen, islamarkaasina ay kasoo takhaluseen xubno halkaasi ku dhuumaalaysanayay. Gudaha magaalada xilligan waxaa ka socda howlgalkii ugu dambeeyey ee lagu kala baxayay, kaasi oo xilligan xogaga madaniga ahi ay doonayaan inay jawaab rasmiya ka keenaan. Daawada, wararka kale halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo maalinkii maanta ahaa ku dhawaaqday golaha wasiirada xubnihii ugu horreeyey oo ka kooban shan xubnood, kuwaasi oo kale ah wasiirka aandhehe wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda madaxtooyada, wasaaradda warfaafinta, wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda qoyska iyo arrimaha haweenka. Shanta wasiir ee la kala magacaabay ayaa waxay kala ahayn xubno muhiimka ah xisbiga Wadani, waxaana ku jira laba haween oo ka tirsanaa xisbigani, labadana loo kala magacaabay wasaaradda qorsheynta iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha qoyska iyo haweenka. Xukuumaddan ayaa xilligan aad moodaa inay boos muhiima ka ciyaarayaan haweenku, islamarkaasna durba tiradii ugu horreysay ee shanta wasiir ay heleen laba xubnood oo ka tirsan wasiirada eeda, halka saddexda kalena ay yihiin ragga. Wasaaradaha ugu muhiimsan xilligan haddaba waxaa gacanta ku dhigay ee la magacaabay ay kala yihiin wasaaradda arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, walow aan la magacaabin wasaaradihii maaliyadda iyo sidoo kale gaashaandhigga iyo wasaarado kaleoo xilligani hadhsan oo tiro badan ay ka mid yihiin wasaaradda caafimaadka. Tan iyo berrita ilaa habeenka caawa waxaa la rajeynaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu magacaabi doono xubno kale oo wasiiro ah, kuwaasi oo ah wasiirada wasaaradaha aynu soo sheegnay oo tan iyo hadda aan loo magacaabin wax xilala, islamarkaasna haawanaya oo ay ka qaxday xukuumaddii hore ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee xilka lagaga guulaystay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa la rajeynayaa labada isbuuc in lagu soo aadan guud ahaanba inuu kusoo dhiso xukuumaddiisa, islamarkaasna magacaabidda dhammaystirintaasi kadibna la horgeeyo maxkamadda sare iyo sidoo kale golaha baarlamaanka ee Somaliland, kuwaasi oo qalinka ku duugi doona golahan wasiirada uu magacaabay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale xilligan ay sugaysa xukuumad qabyo noqotay oo kala daadatay, kala daadiyeen xisbigii hore ee Kulmiye iyo sidoo kale xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi, tanoo dhisma iyo sidoo kale in la soo celiyo sharafteedii u baahan. Daawada, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaas naga eegeen. Tan iyo kulanti dambe waxaan kaga tegaynaa wacno wanaagsan.